Adigoo qabriga ku jira ayaa adiga waxaa kuu socda tuubo ajira, jannadaa tuubo lagaaga soo furaya. Ka'annamaa adduunka adigoo joogoo tukanayo, soomayo, salaadayo, sadaqa bixinaya. Sababku waa maxay? Waa ilmihii aad tarbiyaysay. Wakhtigii la tarbiyayn lahaa baanu joognaa marka, oo waa bisha Ramadaan. Hooyada iyo aabbuhu jaaniska inay ka faa'iidaystaan. Labada isqabta colla ma aha, nabadna ma aha baa lagu maahmaahay, waana maahmaaha u baahan qaamuuska Soomaalida in laga saaro. Waxaa idinku khayr badan midka xaaskiisa u wanaagsan, dumarna waxaa u wanaagsan gabadha zawjkeeda maqasha. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llahi tabaaraka wa tacaala, uxibukum fi llah. Waa taxanaheenii, waa musalsalkeenii la magac baxay Soonku Waa Sahay. Xalaqadeennan waa xalaqadii 18aad.
Halkudhageeduna, maadaama aan ku jirno bil Ramadaan, waxaan doonayaa inaan u baydho jaanibka ama dhinaca tarbiyada.
Xidhiidhka weyn ee ka dhaxeeya darti qoyskii oo dhan baa guri iskugu imaanaya. Halkaa tarbiye cajiiba baa ku jirta oo xagga awlaad iyo xagga caruurta ah. Tarbiyatul awlaad markii laga hadlayo waa adigoo beerkaaga ka hadlaya wey. Tarbiyatul awlaad marka laga hadlayo waa adigoo ka hadlaya saddex arrimood oo cajiiba. Saddexda arrimood waa maxay? Saddexda arrimood ee insaankaba Ilaahay adduunyadan u keenay mid ka mida ayay ka mid tahay awlaadda. Haddii ay ilmuhu kugu saqiiraanna oo aad ku sabartood u dulqaadato, kamaa fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayrata wa gayrih, uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, saxaabada uu su'aal ku wajaho yidhi: "Atadruuna man ilmuflis? Atadruuna maa tacuduuna araquuba fiikum?" Qofka gablanka ama taqaanaan? Soomaalidii iyo Carabtii hore waa isku dhaqan. Waxay dhaheen waa qof aan caruur lahayn ama aan wiilal lahayn. Nabigu mayuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, waa qof aakharo imaan doona asagoon ilmo yar u saqiirin, ilmo yar u dhimanin oon ka soo horumarin. Kaasaa gablana maalinta qiyaamo. Marka qiyaamo la taataagan yahay ee qof walba uu doonayo maanta wax badbaadiya, ayaa caruurba halkaa ka soo yaacaysa. Way ka aqoonayaan ama way ka aqoonsanayaan waalidkii dhalay dadka meesha taagan. Fa subxaana Allah, hadda weligood mayna arkina, ogow, Rabbulciza baa ku ilhaaminaya oo tusaya. Farqahay ku dhegayaan hooyadood iyo aabbahood, ayagoo dhahaya: "Rab yaa Rab, adduunyada iguma raaxaysanin hooyaday walaa aabbahay. Rabbiyow iraaci, Rabbiyow waanu maanta kuwa u shafeeca iga dhig." Markaasuu Ilahay wuxuu dhaha: "Qaatoo jannada geeya." Kuwaas weeye buu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Waa ilmuhu hadduu kuu saqiiro, hadduu kuu weynaado oo Ilaahay cimri kuu gaadhsiiyo oo aad tarbiyo wanaagsan siisana, adigoo qabriga ku jira, adigoo qabriga ku jira, qabriga kaa midigeeya iyo qabriga kaa bidixeeyana laga yaaba in la cadaabayo, la ciqaabayo, ayaa adiga waxaa kuu socda tuubo ajira, jannadaa tuubo lagaaga soo furaya. Ka'annamaa adduunka adoo joogoo tukanayo, soomayo, salaadayo, sadaqa bixinaya. Sababku waa maxay? Waa ilmihii aad tarbiyaysay. Wakhtigii la tarbiyayn lahaa baanu joognaa marka, oo waa bisha Ramadaan. Hooyada iyo aabbuhu jaaniska inay ka faa'iidaystaan, caa'ilaadku inay jaaniska ay ka faa'iidaystaan. Furaska sideedaba waa laga faa'iidaystaa, axibaa'i fillah. Nabiga sala allahu alay wasalam wiil yar oo deris ahayeenoo Yuhuudi ah ayuu maqlay inuu xanuunsan yahay. Jaaniska nabiga ka faa'iidaystay sala allahu aleyh wasalam. Furasku mar walbaba qofka ma soo maraan.
Alfurasu laa tatakarar. Maanta ilmahaaga iimaaniyan buu u dhisan yahay, waaka waa sooman yahay, asagoo gaajaysan buuse cunto cunaynin. Idan waxaad sheegaysa wuu maqlayaa, waxaad u bandhigtana waa qaadanayaa. Ka faa'iidayso. Maxaa looga jeedaa marka? Ibnu Qayim Aljawsiya raximah llah, ayadoo Qur'aanka Ilaahay ku faahfaahiyey tarbiyada, suuraddanna lagu magacaabay oo leeyahay Suuratu Luqmaan: waid qaala Luqmaanu libnihi wa huwa yaciduhu ya bunaya laa tushrik billah ina shirka la dulmun cadiim. Wiilkaygiiyow, waa kuu dardaarmayaa, Ilaahay wax kale hala caabudin. Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada keligii baa leh. Adaan kula hadlayaa, hooyadaadan, aabbahaagan. Waxaa maanta ugu weyn ee ugu qiimo badan ee ilmo la dhalay la baro waa tawxiidka. Fii zamanin kahura alilxaad, zaman ay uu batay islaamka oo laga cararayo, waa zaman waxa wax lagu qiimeeya ay tahay maadada iyo xoolaha, zamankan ay fitantu badan tahay, alfitan min huna wa hunaak, min social media, fi lbuyuut ay noogu imaanayaan. Xaaladan adduunyada dhan la isu furay, qarya waaxida laga dhigay, qarya waaxida, xataa magaalo weyn ma aha, tuulo yar bay adduunyadii maanta noqotay. Waxa ugu yar oo maanta meel ka dhaca, adduunyadoo dhan baa hal mar soo qabanaysa, min khayrin wa shar, khayr iyo shar midku doona ha noqdo, washaru akthar, sharkaase ka badan. Haddaba zamanka noocana ee ilmihii aan hal sano gaadhin iPhone uu ku ciyaarayo, laptop uu ku ciyaarayo, iPadka uu kala bedbedelayo, passwordka aad ku xidhatay uu kaa bedelayo, hada zaman, zamanka noocana waa sii labalaabmayaa waajibkii waalidka saarnaa. Adigoo ilmahaagii qolka fadhiga iyo jiifku ay kuu joogaan ayaa lagaala dhexbaxayaa, quluubtoodaa caqiidada laga saarayaa, maskaxdoodabaa aragtida quruxda badan laga saarayaa, qalbigoodaa fitrada wanaagsan laga saarayaa, weel wax lagu shubtay noqonayaan. Saab aan biyo celinin baa la arki jiray, saab biyo celiyaa laga dhigayaa. Ilmahaaga waa la borogaraamaynaya, barmaja lagu samaynayaa, laakiin fadhigu kuu fadhiyaa oo qolka jiifuu kuu joogaa, jikaduu qolkiisuu ku jiraa. Zamanka noocana waxaan u baahannahay marka inaan juhuudda iyada laablaabmo laabno. Walidaalika bi laa tushrik billah ina ashirka la dulmun cadiim. Aayad kale fi suurati Ancaam: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, kuwa iimaanka laga helay oon iimaankooda wax gaalnimo ah ku barxin. Aayaddaas markuu nabigu ay ku soo degtay sala allahu calayh wasalam, saxaabadii baa tidhi: wa ayunaa laa yadlim nafsahu? Waa kuma qofkaan naftiisa dulmiyeyni, yaa Rasuul Allah? Markaasuu yidhi: miyaydan maqal ninkii wanaagsanaa ee Luqmaan hadalkiisii markuu wiilkiisa ku lahaa: yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dulmi weyn. Idan aayaddan Suuratu Ancaam waxaa loola jeedaa aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, shirki baa loola jeedaa. Alla wuxuu ulaa'ika lahum lmnu, amnu fi amnin, almnu fi dunya walamnu fi alaakhira, amnun fi dunya wa amnun fi alaakhira. Adduunyada inaad ka nabad gasho, ilmahaagu nabad galo, aakharana adig iyo caruurtaada in laydin wada yidhaahdo: udkhulu ljannata antum waaswaajukum tuxbaruun. Idinkiiyo caruurtiina jannada gala, tuxbaruuna tunacamuun, idinkoo jannada laydinku nicmaynayo o laydinku raaxaynayo gala. Ayaa natiijada laga hela waa midaa wey. Aan aqrino marka Suuratu Luqmaan, aan aqrino suuratu Ataxriim: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Nacam, naftiinni iyo awlaadiinaba ka ilaaliya naar balle.
Naartaasoo lagu hurinayo waquuduha annaasu walxijaara. Aayadda aan aqrino iyo tafaasiirta iyo macaanida ku jirta aan aqrino. Xadiidka nabigu sala Allahu alay slam yidhi: kafaa bilmari ithman, qofka waxaaba dunuub iyo dembi ooguba filanba an yudayica caman yacuul, wa fii riwaayatin an yudayica caman yaquul. Cid waajib Ilaahay dusha ka saaray, cidda asaga waajibkiisa dusha laga saaray inuu dayaco. Walidaalika baa nabigu sal l slam yihi: kullukum raacin wa kullukum mas'uulu can raciyatihi. Xadiidka nabigu markuu si caama u sheegay oo yidhi kulli raaci baa tihiin, qowsaaraad tihiin, waxbaa la idiin dirsaday, ayaa nabigu sii tafsiiliyey sala allah alay slam: alrajulu raacin fii ahli beytihi, ninka mas-uul buu ka yahay reerkiisa, waana la weydiinayaa yowmu alqiyaama. Waalmar'atu raaciyatu fii beyti zawjiha, haweenaydana waa la weydiinayaa wixii mas-uulka looga dhigay. Nabigaasaa yidhi sala allahu alay wasalam. Waxaan ku khatimayaa xalaqadani qowluhu subxaanahu wa tacaala, qiyaamo afar laba aayadood. Midda koobaad alla yidhi: waqifuuhum inahu mas'uuluun. Istaajiya, qiyaamo weeye, xilkaa laga tirinayaa, ma guteen mise mayna gudanin? Cabasaan kuu boodsiinayaa. Alla uu yidhi: yowma yafiru almar'u min akhiihi. U fiirso aayadda meesha laga bilaabay, yowma yafiru almar'u min, qiyaamadu waa maalinta adig iyo walaalka aad kala cararaysaan. Oo maxaad kala cararaysaan? Xuquuqdii uu walaalkaa kugu lahaa maada gudanin, adiguna xaqaad ku lahayd muuse gudanin. Yowma yafiru lmaru min akhiihi, yaa ku xiga? Wa ummihi. Adig iyo hooyadaabaa kala cararaya. Yaa Allah, ma adig iyo hooyadaa? Nacam, hooyadaa haddaad xaqeeda gudan weyda iyo aabbaha, haddii waad kala cararaysaan maalintaa, waxba laysuma qaban karo. Yowma yafiru lmar'u min akhiih, adna way kaa cararaysaa haddayna adduunyada xaqaaga gudanin. Oo xaqu labada dhinac wey mar walbaba, xuquuqdu mar walba waa labada dhinac wey, ma aha xaqu hal dhinac oo keliya, way kala badnaan karaan. Yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi, adiga aabbahabaa kala firdhan oo kala carari labadii xaq haddii laysiin waayo. Wa saaxibatii, adiga xaaskaaga kala cararaya haddii xuquuqdii laysu gudan waayo, sida maanta in badan aanu arkayno. Labada isqabta colla ma aha, nabadna ma aha baa lagu maahmaahay, waana maahmaaha u baahan qaamuuska Soomaalida in laga saaro, ayadoo nabigu sal ly slam yihi: khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahli. Nacam, uu nabigu leeyahay waxaa idinku khayr badan midka xaaskiisa u wanaagsan, dumarna waxaa u wanaagsan gabadha zawjkeeda maqasha. Dad saa loogu talagalay baa layidhi, colla ma aha, nabadna ma aha, dhufayskaa layskugu jiraa. Marka xaqan marka in qiyaamo la kala cararayo waa sida wa saaxibatihi. Maxaa loogu dambaysiiyey? Wa baniihi, caruurtaad adigu dhashay baa loogu dambaysiiyey. Waxaa dhacay waa cidda ugu dambaysa, hadde cidda ugu dambaysa wey, waa baniihi ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Intabihu, aan indhaha furno, aan dib aan u eegno qaabka wax u tarbiyeynayno. Fursaddeediina waan joognaa. Faasal Allah jala jalaaluh, alle waxaan weydiisanayaa inuu nagu anfaco kelimada, dad indhaha kala furana Ilahay uu naga dhigo, wixiina dhaafayna kuwa daba qabta, caanadaati dabadooda la qabtaaye Ilahay ha naga dhigo. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayhi. Ayuha alaxibatu fillah, intaanu kaga kulmayno xalaqadan tan xigta, astawdicukum Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.